Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laguna eedeynayey inay ka qayb qaateen hurinta dagaal beeleedyo dalka ka dhacay ayaa cabsidii ugu weyneed wajahaya. Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Sareedo oo Gaaljecel iyo Raxweyn kasoo kala jeeda ayaa wadnaha farta ku haya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay codsi u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka, iyaga oo ka codsaday in xasaanadda laga qaado labadan xildhibaan, maadaama la rabay in maxkamad lasoo taago, sidoo kalena la ciqaabo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan Jeesow muxuu ka yidhi xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dhacdooyinkii Walaweyn. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Haddii aanu gudagalno faahfaahinteenna, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa raadinaysa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi ka qayb qaatay hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka mid a dalka ama deegaano ka tirsan Soomaaliya. Waxaana labada xildhibaan ee hadda calaamaysan ay yihiin Daahir Amiin Jeesow oo Gaaljecel ah iyo sidoo kale xildhibaan Sareedo oo iyadana ah markaasi Raxaweyn. Waxayna ka qayb qaateen hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Yaqbari Weyne. Labadan xildhibaan waxaa la codsaday in xasaanadda laga qaado, iyadoo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo jeediyeen kana codsadeen guddoonka baarlamaanka in la xayuubiyo xasaanadda ay leeyihiin labadan xildhibaan si loo ciqaabo, maxkamaddana loo soo taago. Waaranka soo qabashada waa la jaray, keliya waxaa la sugayaa in markaas xasaanadda laga qaado. Xildhibaanka wuxuu leeyahay xasaanad, gurigiisa lama baari karo, lama weerari karo, lama xiri karo ilaa xasaanadda laga qaado. Marka xasaanadda laga qaado, qof shacab oo kale ayuu noqonayaa oo waa la ciqaabi karaa, sidii la doono ayaana laga yeeli karaa. Jeesow haddaba muxuu ka yidhi xukunka maxkamadda iyo sidoo kale xeer ilaalinta amarka ay soo saartay ee ku saabsan in xasaanadda laga qaado dhinacyadan? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xukunka adag ee ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalmahan ku guda jirtay dhegaysiga dacwad la xidhiirta dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay aagga Walaweyn. Jeesow ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamadda gaartay, wuxuuna sheegay in xal uu u noqon doono dhibaatada ka taagan qaybo ka mid a Shabeellada Hoose oo ay ka taagan yihiin colaad beeleedyo sababay in dad badan lagu laayo gobolkaas. Sidoo kale wuxuu qiray in xukunka uu cadaalad ku salaysan yahay, maadaama la xukumay raggii ka dambeeyey ninkii lagu gubay Walaweyn, sidoo kalena la xukumay shakhsiyaad kale oo ka dambeeyey dad lagu laayay Yaaqbari Weyne iyo tuulooyin la gubay intaba. Jeesow hadalkiisa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maxkamadda ciidamada oo kiiskan siisay waqtiyo ku filan kuna dhegaysatay xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareennada u doodayey eedeysanayaasha ay shalay soo saartay xukuno isugu jiray dil toogasho, xabsi ciidan iyo sii daysmo, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadhoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada. Iminka waxaa hadda halis ku jira Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Sareedo. Xildhibaan Sareedo iyadoo horey ayay uga qayb qaadatay hurinta dagaal beeleedyada, xitaa marxuumkii la gubay ayay aflagaadaysay, taas oo dabcan diinta ka baxsan. Haddana waxaa la sugayaa keliya guddoonka in xasaanad uu ka qaado labadan xildhibaan. Haddaba ila daawo xildhibaan Sareedo iyo Jeesow hadallada ay xiisadda ku huriyeen ee loo haysto.
Qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba fiican. Maalin walba TV-daan idinka fiirsanaya, walaalayaalow, laakiin kuwaa ma iska celin kartiin oo.
Arrintaas waa ka xunnahay, waa murugo. Dadka wadana ka waantoowaan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naago iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaala la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye. Waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhulku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay. Welwey iyo Daafeed iyo Buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jeesow buu hadlay, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku malihin anaga. Haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna, dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiroba.
Gabagabadii.
Meeshiisa waxaa waaye.
Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin, in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaanaa dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday, Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal usoo bax
waaye. Beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.
Halkani waxaa ka dhacay gubitaan, jirdil, jarjarid iyo dil iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan joognaa deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ayay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.